Ku taageersan. Maybe dad badan oo Daarood inay ku taageersan yihiin. You know, do you know? Daarooda walaal, waad nagu qaadanaysiin tookadan, waad nagu qaadanaysiin. Tookada dambe markaan anaga guulaysano oo wiilkan ama wiil kaloo Hawiyaa guulaysto, markaas baa anaguna tarasulaynaa. Taa tale xataa niigagama hareeno, xataa niigagama hareeno. Tookada dambe Daarooda waxaad ku qasbanaan. Tookada horta iska ilooba, iska ilooba walaal, iska xarada, guryihin iska gala, iska ilooba. Jacfar Faray waa nin Hawiyaa. Tookadan waa iskaga haraysiin. Tookada dambe Hawiyaa ugu shubaysiin codka, mugu shubteen. Markaas baan walaaloobeynaa, Soomaalidana noqonaynaa. Markaa aniga Hindi shalay iga dooranaysay, meesha aa Hindida aa igeysay baa anigu maanta joogaa. Waxba iskuma nihin today, ma isku nihin waxba. Tomorrow waa isku noqonaynaa. Markaa aniga jaaniskayga isiiso oo ii codeyso oo tiraa qalad baan shalay sameeyey, anigana markaasaan ku taageeraa. Lagama yaabo inaan kaa doorto qof ajnabiga. Weligay kaama doornaa, weligay. Laakiin waa inaa aniga guuleystaa. Nasta goonga ani inaan guuleysto waa tookadaana. Cadaanka guuleysana, cadaanka siinayna. Soomaalida fiir, dhexdaa ka bixis. Yaa sameeyey inaa qof Soomaali ah maanta dhexda uu ka bixiyo, ka baxo, uu nin cadaana qaato? Daarada adaa ka dambeeya. Aqbal walaal, accept garay. Daaro Ismaaciil oo ilma adeeryaalo, you have to accept qaladkiina, qaata, aqbala inuu maanta nin gaala oo cadaan ah uu kursiga saas u jiito, iyadoo wiil Soomaaliya qoor dheer oo Daarooda taagan yahay. Adigaa mas-uulka ah, annaga mas-uulka ma nihin. Soomaali mas-uulka maaha. Daarood ma jarteen, adigaa mas-uulka ah, because shalay wiilkaas qoorta dheer leh oo Soomaaliyeed oo Hawiye baad qabiilahan ku buustay. Maanta adiga ka xaxaabi. Marka hortaadan kursiga ku dhiibaynaa. Berritu marka waa soo laabanaynaa. Markaa aniga qaato ood ii codayso, markaasaa ana iloobayo wasaqdii iyo waxaad shalay igu samaysa, because jaa ii gudday. Waa heshiinaynaa, gacmaha isqabsanaynaa. Walaal, wixii dhacay mar dambe yaan isku sameynin. Qof Soomaaliya haa tahay, walaalkeeda dhiigaygaa tahay, mar dambe ha u codeyna qof ajnabiga ah adoo ii jeedo. Qalbigiina suusinisi. Daarood qalbi adagaa, qalbiga Alle niimadoobay, qalbigiina zaa-id u adagyaha. Daarood aad aa xuntiin. Shalay qalbigaaga siduu kuu siiyey qof Soomaaliya oo taagan inaad naag Hindi urayso ugu shubto, naag gaalo Hindi urayso inaad ugu shubto? Sidee damiirkaaga, Soomaalinimadaada iyo qalbigaaga kuu siiyey? Imagine, I cannot accept wax aniga igeli kara, xataa qalbiyana u dareemi lahaa. I don't know, ma aqaani. Just anigi baaba suspect niiga qaada. Waxaa isdhahay hadda aaminay sinsibaarka lagu sheegaya miya? Dadkan asalkooda Soomaali ma aha miya? Asalkooda Carabta lagu sheegaya miya? Dadkan ma ahan miyaa? Isdhaha dad dhiig Afrikaannimo ku jirto at least. War nin Etoobiyaan xataa naag Hindiya, Ilaahow indhaha itir, Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo Afrikaan, Afrikaan whatever uu yahay, naag Hindi ugama shubin. Afrikaan whatever uu yahay iyo naag Hindi hadday soo tartamaan, Ilaahayga iyo Maxamed Simeen ku dhaartay inaana naag Hindi ugu shubeen, anoo u jeedo Afrikaan madow, anoo u jeedo Afrikaankeygii madoobaay. Gaalaa sheegtay kor u kaadina hadduu yahay, asaga aniga mar walba support gareen lahaa. Markaasaa maanta wiil Soomaaliya oo madaxweynaha mustaqbalka beri kuu noqon doono, weji hadda kamaadan adeegan wiilkan, maybe tomorrow inuu ku noqdo madaxweynaha Soomaaliya, because Hawiyahan mar madaxweyne noqdaan, especially asaga waa nin education oo wax soo bartay, aqoon-yahan cadaan ka imaado waaweynka waa. Tomorrow inuu leader of Somalia noqdo maybe waa wax dhici karo. Ogow, adduunka dadka jaahiliinta ahaya madaxweyne iska noqonay. Dad aan waxba baran baa madaxweynenimo soo maray. Ka sheekay macaadan lahay nin Maraykan ku dhashta, wax kusoo bartay Maraykan, mataqaanaa, jaamacad kusoo dhameeya, PhD ka haysto, reemagaala khibrad leh, adduunka la challenge gareyn karo, Maraykanka la xisaabtami karo. You think madaxweynaha beriya iska xumaysan? Hadda nii sheega, Soomaalinimadana waa iska dhiiqayseen, Muslimnimada waa dhiiqayseen, Daarado Soomaalinimada waa dhiiqayseen, bini aadnimada waa ku dheesheen, dadnimadeena dhan dhulkaa la gasheen. Laakiin waa laydinka jaraa. Dadkiina Hawiyaha oo jooga Minneapolis, gobol kasta aad jirta kasoo tag, Jareer iyo Jilaac soo wado walaal, Raxan Weyn iyo Dir ha kasoo tagin, ilma adeerada Soomaalinimo, because nin Dira uguma shubeen, nin Hindi uguma shubeen. Isaaqaas eyga oo afka dheer loo 90-ka qayliyo, wallaahi, oo gooni goosadka oo dowladda gooniya adduunka maar, qof Soomaali muu maleynaya inuu ka codeyn lahaa? Muu maleynaya wallahi inuu qof Soomaali ka codeyn lahaa, muu maleynaya, because wuxuu og yahay qofka Soomaaliga mar walba inuu ku qasban yahay. Xataa laba dowlad hala kala noqdo, waa la kala noqon karaa, laakiin dhiigga inuu hal yaho ogyahay. Maanta Majeerteen wuxuu awood u yeeshtay inuu gabar Hindi ee ku shubo codka, gabar wiil Soomaaliyana uu ka shubo. Annagana maanta wiil cadaan ugu shubayna haddaan nahay Dir iyo Hawiye iyo intana raacsan, Raxweyn iyo kulli. Aniga Malyuuna dadka jecel miyo waa taqaanin inta badan.
Aaday qadiyadda Soomaalinimada iigu weyn tahay, but today I support my qabiilkayga, waa ku taageeraya. Waa wixii iigu horreeya oo wanaagsan oo ku taageera ay qabtaan. Wallahi beenii ma sheegay, oon ku garab istaago, weliba aan ku guubaabinayo, weliba aan rabo shaqadan inay socoto oo sidaa aan rabo ay u dhacdo. Wallah tiitiin baa abuurinaysiin, tiitiin. Wallah mustaqbalka ilmaha yaryar ee soo baxaya Soomaalida ee mataqaanaa Daaroodka ee waxba ogeyn ee qurbaha ku dhashtay baa tiitiin u dalaalaysid. Fiir, cadaawad baad sameynaysaa xilligan baa cadaawad. Ninkan Geestir la dhahaa lasoo qabto. Wallahi ninkaas nin xun waa. Qof Soomaalida kala dilayo totally yuu nagu dhex noolaana. Walaa qof Soomaali kala dilayo, qof qabiil xataa ha caayo. Maanta dhahawiida meeraan ha dhaho, waa idinka laandheereysanahay, Daarood baan ahay, futadeeda way caddahay, tayada way madowdahay, cirkan kasoo dhacay, madaxweyne baa ahaan jiray, laandheere baa ahay, waana i gumaysan jiray, waana i wasi jiray, xataa dhaha Daarodo. Laakiin markay sheekada tagto DNA, DNA is not easy. Dhiig markay tagto, dhiig Soomaalinimo iyo markii loo kala baxo, inaad saa samaysiin. Abwaan Geestiir ninka ugu qoran tahay, shuuba Geestiirtaas iska qabta. Daarodow, ninka maanta nin Hawiyaa ka codeeyay, berrina Daaroodka kale ogow, aduu saas ku gal lahaa. Ninkaas Majeerteenka berri nin Dhulbahantaa Hindiyu ka raaci lahaa ama caddaan. Nin Ogaadeynane sidoo kale. Wallaahi oo bilaah oo tal ah, qofka waxaa la ogaadaa damiirkiisa iyo dadnimadiisa. Dadka kale wuxuu ku sameynaya lagu fiiriya. Dadka kale haddaa aragto qofkan inuu si cadowtinimo ula dhaqmayo, ogow adigana intaa u jirto mid kaaga sii dhow ayuu sameynaa, adigana saasuu kuula dhaqmaa. Qabyaaladii intay niidilooto, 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 niidilootay, heerkaas oo waxaa gaarteena hadda ajnabi loo kala coday. Yaa bilaabo qaladka? Daarood. Hawiye hadda ma sameeye? Haa, ma qaldan yahay Hawiye? Mase ma qaldana? Ma qaldana, wuu saxan yahay. Daarood shala markuu sameynaya ma qaldana mase wuu saxsanaya? Wuu qaldanaya Daarood. Mas-uuliyaddaas yaa qaadanaya? Daarood waa inaa qaadato. You have to take. Adaa sameeye qaladkaas. Ha, sida tooska walaal. Marka wiilkana waxaan leeyahay guuleyso oo gadaal ha marin walaal. Jaanisyo badan baa soo socdo, insha Allah. Nasta or waqtiga dambe waxaa ku qasbeynaa Daarood inuu asaga soo noqdo. Weliba Daaroodow, ilaa aad wiilkaas uga codaysaan, qof kale xataa ma keensan doono. Dadka ku jira meelaha naagtan dhilada ka mid tahay, horta naagtaas wallaahi cadaawad baa u qaaday. Ilhaan way iga dhimatay walaal. Waa taageeri jiri, miya xasuustiin? Miya xasuustiin? Waa taageeri jiri. Waxaan dhihi jiray Soomaalinimada nagu matashaa, halka gabar Soomaalida noo fadhisa meesha waaye. Markaa maanta arkay inay naag Hindi wadato, wiilka Soomaaliga ee dadka ka codeeya ku jirto, dadka riixaya ku jirto, wadnihii baabay dhacabo. Koomaan ku jiraa hadda saacaddas la jooga, waa ii jeediin maahane, isbitaala oolaa, koomaa ku jira, koomaa ku jira. Ilhaan baa erayadeeda kooma ku gala. Naxtin kama filane, never filanays, naxtin male mogt. Ani gabadha Soomaalinima oo aaminsanaa iyo inay meesha Soomaalinima noogu jirto, waxaas dhahaa gaalada iyo cadaawadaas dad badan mogta. Ilaa naagta Soomaaliba maaha Ilhaan. Dila dila, Soomaali maahana. Meeshaa ku aratiin Soomaali maaha Ilhaan. Saqajaamad ureysa oo luga qalqaloocan weeyaan, Soomaali maahan Ilhaan. She is not Soomaali. Mar dambe magac Soomaaliya aysan ka hadlin, mar dambe magac Soomaaliya niigu qaraaban. Naagta wiilkaas ka raacda, naag Hindi ah ee u campaign garaysay ee wiilkaas.